Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa darsigii 12aad ee ka mid ah kitaabkii Jawaahir lbukhaari wa sharxu Alqasalaani, Jawaahir lbukhaari wa sharxu Alqasalaani, oo iska lahaa Mustafa Maxamed Camaara raxmatullaahi caleyh. Wuxuu ka bilaabanayaa kitaabu salaati, salaada kitaabkeedi buu ka bilaabanayaa. Qaala bnu Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: xadathanii, waxaa ii sheekeeyey Abuu Sufyaana, Abuu Sufyaan baa ii sheekeeyey, Abuu Sufyaan ibnu Xarbi, fii xadiidi Hiriqle, Hiriqle xadiidkiisii dhexdiisa ayayna sheekadaasu ku dhex saabsanayd. Qaala, wuxuu yidhi Abuu Sufyaan: ya'murunaa, wuxuuna farayaa, yacni wuxuu la jeedaa Abuu Sufyaan annabiya, nebigee, sala allahu calayhi wasalama, bisalaati, tukasho, iyo wasidqi, run, iyo walcafaafi, dhowrsooni. Xadiidkan asagoo mucallaq ah, tacliiq buu Bukhaari ku wariyey, halkaana ku keenay kitaabu salaa. Xadiidkii dheeraa buuna ahaayo, dee waxa weeye qisadii ku saabsanayd Hiriqle. Abu Sufyaan marka uu leeyahay nebigu wuxuuna farayaa salaada iyo runta iyo dhowrsoonida, muslim ma ah, isagoo gaal ah ayaa Hiriqle wuxuu yidhi: ninkan Maxamed oo la leeyahay wuxuu ka soo baxay Mako, qolyihiinaan safarayda ah oo meesha marayo socotada ayaa xigta u ah. Gruub baa loo keenaa, gruubkii yaa ninkan u xiga saaliya Abu Sufyaan. Abu Sufyaan iyo nebiguna qaraabay ah, waa niman gaalo ah oo iska socota ah. Markaasuu wuxuu yidhi: ninkan Maka ka soo baxay oo ehelkaaga ah muxuu idin farayaa dadka muxuu u sheegaa? Wuxuu ninkaas waxyaalahu noo sheega waxaa ka mid ah: war salaada tukada, salaada horta nafaraabiyo waa qodobka koowaad. Salaaddii takbiirtay ka bilaabanaysaa, tasliimtay ku egta. Wuxuu labaadoo nafaraabiyo runta, waxa muxaramaadkaa iyo hadalka xun oo waaqica waa khilaafsan iyo inaan iska ilaalino, marka runta inaan ku dadaalo. Wuxuu saddexaadoo nafaraabu yiri cafaafka, dhowrsoonida xaaraanta iyo zinada iyo beenta iyo muxaramaadka o dhan in laga dhowrsado ayuu nafarayaa, iyo waxyaalaha anshaxa wax u dhimaya intaba. Marka xadiidku Bukhaarina waa ku yaallaa, meelo kalena waa ku yaallaa, laakiin hadda sidaan ayuu wuxuu ugu wariyey tacliiq ahaan ugu wariyey. Munaasabada hadda uu u keensadayna waxaa weeye salaada Nebi Maxamed waxaa lagu waajib yeelay intii uu Maka joogay oo uusan soo hijroonin. Intuusan nebigu Maka ka soo hijroon ayaa salaada la waajib yeelay. Hijrada nebiguna sal alla alayhi wasalama waxaa la ogyahay iyo hameenkii Al-Israa walmicraaj oo nabigeenna la dheelmay oo salaadaha lagu soo waajib yeelay, Al-Israa walmicraaj baa horreysay, khilaafna male masaladaas. Ayib, masaladaas marka in lagu baraarugo waa muhim. Salaada Nebi Maxamed oo Maka jooga ayaa lagu waajib yeelay. Baabu wujuubi salaati, salaada waajibnimadeedii ayuu u baab yahay, fi thiyaabi, dharka dhexdiisa lagu tukado. Bimacnaa qofku markuu tukanayo inuu salaadiisa is asturo oo dhar ku tukado, uusan qaawanaan ku tukan inay waajib tahay ayuu rabaa musanifku halkaa inuu kaga warramo. Iyo wa qowlillaahi, Ilaahay hadalkiisa, tacaalaa sarreeya, uu yidhi: khuduu, qaata, ziinatakum, dharkiina, oo maanta ziinatakum quruxdiina dharkii laga wadayo, labiskii, cinda kulli masjidin, salaad kasta agteeda, oo mar kastoo aad tukanaysaan dharkiina xidha oo qaata. Ayib, masaladaasi aayaddu ay ka warramayso xadiid gooniyahoo ku soo arooray baa jira. Xadiid gooniyahoo ku soo arooray sababkii aayaddu kusoo degtay ayaa jira. Oo Cabdullaahi bnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay: kaanat ilmar'atu taduufu bilbeyti wahiya curyaana. Waqtigii jaahiliga ee Nebi Maxamed ka horreeyey soo diritaankiisa sala allahu alay wasalam, horta Maka waxaa haystay niman gaalaha mushrikiin ah. Nimanka mushrikiinta marka way xajin jireen, waana tukan jireen, waana ictikaafi jireen, laakiin midna Ilahay kama aqbali jirin, sababto ah gaalay ahayn, gaalana Ilahay wax kama aqbalo daacooyin. Ayib, markay dawaafaysa marka qofta dumarkaahi, dhaqan waxay lahaan jireen Aad is leedahay dhaqan fiican buu ahaa, diin kuma salaysnayn, dee dadku gaalay ahaayeen. Markay rabaan inay xajiyaan waxay leeyihiin dharkii macaasida aan ku samaynay miyaan guriga Ilaahay inta la gallo oo kacbadii la gallo ayaynu ku dawaafayna? Dhar aan bannaankaas macaasi ugu soo samaynay miyayna Ilaahay ka xishoonayn? Marka dhar ay kusoo dambaabeen inay ku xajiyaan bay diidanaan jireen. Waxay samaynayaan marka magaaladii Maka markay yimaadaan oo reer Maka u yimaadaan bay waxay leeyihiin qofkii dhar haysta oo dhar kale heli karana wuu gataa, kii kalena wuxuu yidhahda war nin yahow dhar baan wataa aan kusoo dambaabaye, intaan acmaasha xajka iyo gudanayo cumrada iyo isii caariye, hadhow markaan dhamaysta aan ku siiye. Haddii la siiyo waa khayr, haddii loo diido dumarku maxay samaynayaan? Ayadoo muluq ah oo hadda qaawan xataa kasuma aan qabin ayay dawaafaysaa. Rag iyo dumarra meesha wada joogaan waa la wada dawaafin, dan kamay gelayso, maryahay dhiganaysa. Jahliga dhibkiisa bal fiiri, cibaaday soo aaday inay Ilaahay raalli gelisay taagga isleedahay, dharkiina waa dhigata, waa muluq, xabad laguma arko, waa isqaawinaysa. Markaasay hadlaysaayoo waxay leedahay man yuciirunii tidwaafan, waryaa isiinahaya mara aan ku dadwaafo oo aan ku wareego oo aan farjigayga saarto. Hadday weydo waxay odhanaysaa alyawma yabduu bacduhu ow kulluhu famaa badaa minhu falaa uxilluhu. Cawradaydii maanta bannaankay taallaa, kulli way wada muuqdaan, wixii dumar ay qarsan jireen oo dhan bay leedahay, ama qaar baa muuqda, laakiin haddeerba hal ogaada ragow, wixii muuqda oo jirkayga ka mida qof aan u ogolahay inuu fiirsado oo indhaha ka naqaysto daawado ma jiro, haddeerba ogaaday tir. Anigu dhar aan ku cibaadaysta ma haysto, meeshaydaasa dawaafahaya, ima fiirin kartaa, qof aan raalli ugahay lama arko, alaabtayda farahaya laga qaaday leedahay, taasay ugu dawaafaysaa. Marka fanazalat hadihi alaayatu khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Masaajid kasta agtiisa markaad timaadaan, oo laga wado masaajidka salaadii, ziinadana laga wado satrul cawra oo cawradii in la asturto oo la qarsado. Masaladaasi marka waa masalo muhima in lagu baraarugo. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, masaajid kasta agtiisa. Marka masaajidka maanta loolama jeedee, salaadii baa loola jeedaa. Dee masaajidkana salaad unbaa loo soo aadaa iyo cibaado iyo khayr iyo waxyaalahaas ayaa loo soo aadaa. Can Salamata, Salama waxaa laga wariyay, Salamihii ibni Lakwaci, ina Akwac ahaa, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi yazuruhu, wuu hoosguntanayaa, hoosgunti buu ka dhigan, walow bishawkatin, qodaxna Allaha ka dhigi, qodaxna Allaha ka dhigi. Yazuruhu walow bishawkatin, maxaa loola jeedaayo laga wadaa yazuruhu walow bishawkatin? Adilo ku soo aroortay baa jirto. Salama wuxuu leeyahay rasuulkaan inta umid baan waxaan ku idhi innii rajulun atasayadu, rasuulki ilaah waxaan ahay nin ugaarsada, bannaankaasaan inta u baxo ayaan dabasho iyo ugaarsi baan bannaanka u aada. Afa usallii fi lqamiisi alwaaxidi, hal shaati oo keli ah ama hal qamiis oo keli ah ma ku tukan karaa, hal maro oo keli ah markay salaadu meelaha igu qabato? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi nacam haa, zurhu walow bishawkatin, haddii inta kuligaa uusan kuu wada gaarin shaatigu, cawrada oo keliya ku astur, qodaxba Allah ka dhigay. Walow bishawkatin maxaa laga wadaa? Macnaha labadiisa daraf iyo labadiisa dacloodba qodaxa iyo aad wax iskula xirtide. Haddaad haysatid maalan cimaamad, salaad inaad tukatidna aad rabtid, jirkiina aadan wadan qarin karin oo lowyihii iyo maa bayna surati warukbati aysan kuu qarin karin, dee saw-ataynka iyo dabada iyo cawrada iyo intaan ugu daran baad asturanaysa way qarinaysaa. Marka nebigu wuxuu leeyahay hoosgunti ka dhigo walow qodax caaradeedba aad iskula qabatid. Bukhaari baana wariyey, sidaa wariyey. Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Bayhaqi iyo rag badan oo kale oo muslimiinta ka mid a xufaadaana way tilmaameen arrinkaasi, Shaafici uu ka mid yahay. Ayib, marka marana Allaha ka dhiga inaad sidaa ku samaysida samee buu nebigu sal alay slam. Marka walow bishawkatin, qodaxna Allaha ka dhigee, waxaa loola jeedaa qodax buu iskula qabanaya, dun buu iskula qabanayaa, labadii dhinac iyo dacaladeedii iyo daafaheedii ayuu iskula qabanaya. Marka hoosguntiga qofku qaabkaa ayuu u samaynaya hadday maryuhu ku yaryihiin. Hal maro oo keliya qofku waa ku tukan karaa.
Haddii aamin laga yahay cawradiisii inay faydanto, wixiisa uu asturanayo oo qarsanayo cawradiisa iyo ceebtiisa, hal mara wuu ku tukan karaa. Hadday hadda xaaje iyo daruura timaadana waaba masalo kale markaas. Ayib, yazuruhu marka wuu hoos guntanayaa oo maradii uu haystay iyo halkii shay ayuu hoos guntiga ku adkaynayaa, walow bishawkatin, qodaxna Allah ka dhigay. Waman ruuxii sallaa tukada fi thawbi, maradii dhexdeedana ku tukada, alladii maradaasoo yujaamicu uu ugu galmoonayo fiihi dhexdiisa ehelkiisa, asagana way bannaan tahay, maa muddada lam yara usan marada ku arag adan wax dhib ah. Wax dhib ah maxaa soo gelaya marada aad ku aragtay? Manidii aad galmada ku samaysoo kale, madidii najaastahayd oo aan soo marnay, dhareerka iyo qoyaanka haweeneyda farjigeesa oo farjigeeda ka imaanayo kaleeto, dhiiggii caadada ama dhiiggii xaydkoo soo gaaray oo kaleeto marada, wax marada dhiba hadduusan ku arag. Intaa qodob aan sheegnay waxyana waa najaas, dhiigga xaydka iyo waxa weeye madida iyo wadida iyo waxyaalahaas kale waa najaas, laakiin manidoo kale najaas ma aha. Rutuubatulmar'ati iyo haweeneyda dhareerka farjigeeda ka imaanaya ayaduna waa masalo culimmadu ay ku kala aragduwan yihiin, ma najaas baa mise ma aha. Ayib, xadiidkan waman sallaa fi thawbi aladii yujaamicu fiihi maa lam yara adan, hadduusan maradaa dhib ku arag. Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan baa wuxuu sheegay, sa'ala ukhtahu Umma Xabiiba, walaashiis Ummu Xabiiba oo nebigu uu qabay sala allahu calayhi wasalam ayuu su-aal weydiiyo. Wuxuu yidhi: hal kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama yusallii fi thawbi aladii yujaamicu fiihi? Maradii uu galmada ku dhex sameeyey, walaashay Ummu Xabiibay, xugum sharcigaa iiga xirane, nebigu maradaa ayadaa ma ku tukan jiray? Qaalat: nacam, haa, idaa lam yara fiihi adan, wax dhiba hadduusan marada ku arag wuu ku tukan jiro. Shahwa xataa hadday ku taallo, hadday qallashana waa laga jajabin jiray, hadday qooyan tahayna min baabi tandiif ayaa biyaha looga raacin jirayoo aad buu suubanaheenu u jeclahaa nadaafadda sala allahu calayhi wasalam. Laakiin manidu waa daahir sida raajixa. Xadiidkaasuu marka halkan tilmaamaya, nacam idaa lam yara fiihi adan. Xadiidkaasna waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Ibnu Xibbaan iyo Xaakimna way saxiix yeeleen. Bukhaarina sidaa unbuu hadda Bukhaarigiisa saxiixiisa ugu keenay, isagiioo sanadle muusan keenin, bal wuxuu tilmaamay waman salla thawba alladii yujaamicu fiihi maa lam yara adan, dhib hadduusan ku arag maradii. Wa amara wuu faray annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalama anlaa yatuufa inuusan ku wareegin bilbeyti kacbada curyaanun qof qaawan. Inagu curyaanka qofka jiiska ah oo lugaha iyo naafada ka ah ama indhaha iyo naafada ka ah, laakiin carabiga curyaan waa qofka qaawan, qofka qaawan oo caariga waa qofka qaawan oo dhar la. Nabiga marka wuxuu yidhi qof qaawani kacbada yuusan dawaafin, ma wareegi karo. Xadiidkan wuxuu ku ishaarayaa wa amara nabiyu anlaa yatuufa bilbeyti curyaanun. Xadiidkii Abi Hurayra, nebigu sala allahu calayhi wasalam xajatulwadaac, xajkii waxaan ka wadaa xajatulwadaac ka horreeyey oo Abuubakar uu dadka u dhiibay oo Abuubakar dadka hogaaminayo oo Bukhaari uu wariyey, ayaa nebigu Abuubakar wuxuu yidhi dee dadkii wakaas xajka u kaxeeya, Calina waa ka daba diray. Cali markuu ku daba diray ayuu wuxuu siiyey nebigu irshaadaad iyo axkaam buu baray. Axkaamtaa uu baray marka waxaa ka mid ahaa sanadkan wixii ka dambeeyay, leanna waagii horeeto saan sheegnay gaaladu way joogi jireen kacbada, sanadkii sideedaad unbaa laga qabsaday oo asnaamtii iyo wixii yaalay laga burburiyey oo daarul islaam ay noqotay marka oo reer muslimiinta ay la wareegeen. Marka sanadkii wixii ka horreeyey intaas dee qaawanaanshahaasi mulqdaasi ku xajin jireen hadday doonaan, axkaam sharcina ma ilaalin jirin oo gaalay ahayn dadka gaalada meesha joogay. Maxaa la sameeyey marka? Muslimiintiina axkaam baa loo sheegay, xagga gaaladana waxaa la yidhi qof sideedaba qaawan kacbada ma dawaafi karo, ma wareegi karo. Sidaasuu nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Axmed baa wuxuu sanad xasana ku wariyey xadiidka Abubakar inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi laa yaxuju bacda alcaami mushrikun Walaa yatuufu bilbeyti curyaan. Qof mushrik ah sanadkan kabacdi ma soo xajin karo kow, qof qaawanna Kacbada ma dawaafi karo. Kitaabu salaat maxaa meeshan loo keena? Dawaafkii haddii loo diiday qaawanaan in lagu dawaafo, salaadii caadiga ahayd baa ka sii daran in qaawanaan lagu tukado. Sababtu waxaa weeye dawaafku salaad ha noqdo, laakiin dawaafku wax lagu dhexadli karo weeyaan. Waxa weeye dee salaad geli maysa markaad dawaafaysi, waad soconaysaa oo qof soconayaa tahay oo marka waa ka fudud yahay salaadda. Haddii dawaafkiiba la yidhi laguma wareegi karo, dawaaf laguma samayn karo, qofku isagoo qaawan ma samayn karo, dee salaadda markaad tukanaysid baa kasii daranba. Sidaa ayuuna Bukhaari milicsanayaa raxmatullaahi calayhi, sidaa ayuu milicsanayaa. Anlaa yatuufa bilbeyti curyaanu, saasaa laga wada. Qaala Alxasanu, Xasan baa wuxuu yidhi, Xasan Albasri, kaana alqowmu, dadku waxay ahaayeen, wuxuu ula jeedaa saxaabadii Nebiga sal alla alay wasalam, yasjuduuna kuwii ku sujuuda, ku dul sujuuda, cala alcimaamati, cimaamadda dusheeda, iyo walqalansawati, koofiyadda, walxaal yadaahu, labadiisa gacmoodna, fii kummihi, cumaacumtiisa ay ku dhex sugan yihiin. Ayib, halkan wuxuu tilmaamayaa Xasan Albasri saxaabada nebigu waxay ku dul sujuudi jireen cimaamadahooda. Qodobkaasi waa qodob, cimaamadahooda ayay ku dul sujuudi jireen. Qodobka labaad, qalansawadu waxaa weeye jaakadaha inta badan somidan arag gadaal koofiyadda ku wata oo saa loo gashado, kuwaasaa inta badan loo isticmaalaa. Kuwa ayagana wuu ku tukan jiray. Wayadaahu fii kummihi wuxuu ka wadaa cumaacumtu waa tan qamiiska maradaasoo kaleeto wey, ayadoo maradii intay soo dheeraatay labadiisi gacmood ay qarsoon yihiin oo dhulka ay ka xigaan, marada ay dhulka ka xigto. Halka Shaaficiyadu ay yidhahdaan marada muntaqilada ah oo qofkii rukuucayay oo sujuudahaya raacraacayso oon aadka u weynayn oo dee maro tiro badan aan ahayn oo aan la socon asaga kuma uu tukan karo kumana sujuudi karo, ayuu halkan cagsigeedii tilmaamaya, cagsigeedii ayuu tilmaamaya. Sidaa ogeed ayaa waxaa la tilmaamaa Abu Xaniifo ayaa wuxuu leeyahay way bannaan tahay qofku koofiyadda meeshaan ugu qarsoon iyo maradoo halkan u saaran iyo gacmahoo u qarsoon iyo wax dhiba male. Imaamu Maaligna karaahu ku sheega. Shaaficiyada ayagu waxay yidhahdeen maba gudaysaba arrinkaas ayaga ah, qofka wejigu u qarsoon yahay iyo gacmihii iyo halkaan salaadi kuwa gudmi mayso, sidaa ayay tilmaamaan raxmatullaahi calayhim. Waa masale ijtihaadiyaho culummada muslimiintu gobol ka mid ah ay ku ijtihaadeen. Aharkan kaana alqowmu yasjuduuna cala alcimaamati waalqalansawati wayadaahu fii kummihi waxaa wariyey Cabdurasaaq baa filmusanaf ku wariyey. Ilaahay amarkiisa sheikhu kitaabkiisa waxaa la yihahdaa Jawaahir Lbukhaari. Marka jawaahirta Bukhaari markuu qofku arko isla markaba wuxuu moodayaa axaadiistii Bukhaari matnigiisa ku qorayd ee musnadada ahayd ee mawsuulada ahayd, axaadiistaasuu moodaya. Laakiin axaadiistiina qaar ka miduu keenay, kuwa Bukhaari ciwaan iyo baab uu ka dhigtay laakiin aan shardigiisi ahayn uusan isnaadin oo sanad ku warinna wuu keena sheekhu, haddana raqam buu u wada sameeyey. Hadda qofkii xadiidkan arka qaala Alxasanu wuxuu moodayaa xadiis Saxiixulbukhaari ku yaalla ayuu moodayaa, mana ku yaallo. Abwaabtan hadda dhowrka xadiis aan akhrinay qaar baan ku oolin Bukhaari. Wa can Cabdillaahi bni Malik bni Buxaynata waxaa laga wariyey, Cabdullaahi ibni Malik ibni Buxaynata, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa idaa sallaa markuu tukado ama tukanayo, macnaha waa shuruuc markuu salaada gudagalo uu tukanayo, faraja waa kala geyn jiray bayna yadayhi labadiisa gacmood, xataa yabduwa ilaa uu muuqdo bayaadu ibtayhi labadiisa kilkilood iftiinkooda iyo caddaankooda. Cabdullaahi ibn Malik ibnu Buxayna mar waxaad arkaysaa asagoo leeyahay Cabdullaahi ibnu Buxayna, marka marra hooyadii baa loogu abtiriyaa, marra aabihii. Wuxuu tilmaamayaa nabigeenu markuu tukanayo, maadaama kitaabu salaad ku jiro, kaana idaa sallaa faraja bayna yadayh. Faraja bayna yadayh maxaa laga wadaa? Labadiisa togoogo ama cududihiisa ayuu sararaha ka fogeynaya. Halkaa ma la fahmo? Faraja bayna yadayhi saasaa laga wadaa, labadaa gacmood suxullada ayuu dhinacyada iyo sararaha ka durjinaya.
Xataa yabduwa bayaadu ibtayhi, ilaa kilkilihiisa iftiinkoodu u muuqdo. Halkaasaa culamada qaarkood waxay tilmaameen, xaafidka iyo Shawkaani iyo masaa'il bal isweydiiyaayo, nebigu kilkilaha tima ma ku lahaa? Qaar baa waxay yidhahdeen nebigu kilkilaha tima kuma lahayn, laba sababo labadaba. Kow, kilkisha hadday tima ku yaallaan bayaadu ibtayhi lama yidhaahdeen, kilkishiisa caddaankeeda oo timihii baa madoobeyn lahaa. Waa midda labaade, timahana waxay keenaan shiir iyo ur bay keenaan. Nebi Maxamedna waxaas ma lahayn sala allahu calayhi wasalam, marka timuu laha lama odhan karo. Xaafidku laakiin waa turxaan bixiyaayo, wuxuu leeyahay isma diidayso qofku hadduu jirkiisu cad yahay kilkishaba timaha ku yeeshay, mar hadday kilkishii muuqato caddaankeeda wuu muuqanayaa. Waa qodob. Qodobka labaad, inay kilkisha tima ku yaallaan ma ka laazimi mayso qofkii kilkisha tima ku lehba timihii inay urayaan. Nabi Maxamedna ilahay waxa waa ka dheereeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka wax hadda waqti la isaga qaado kilkilbuu tima ku lahaa iyo kuma lahayn midna meesha ma taalbi. Haddaynu aragno wax sugaya inuu ku lahaa waanu sugaynaa, haddaynaan aragna waqti isaga bixin mayno, laakiin waxaanu yaqiinsannahay cid ka nadaafad iyo udgoon badan sala allahu calayhi wasalam inaysan jirin. Intaasaan yaqiinayna. Masaladaani marka waxay inoo faa'iideynaysaa qofku markuu rukuucsan yahay inuu dhinacyadiisa iska durjiyo gacmaha, haddii aysan fitna ka dhalanayn iyo dad kale inaad dhibtid. Haddaad intaa caawa intaa maqashay ceshihii markii la tukanahayo dadkii kugu soo agsintaan aad suxlada u wada gelisay oo dhibaato dadkii u geysatid oo qofkii kugu ag sujuudaba waxa weye naqsa ku dhajisi, maya. Diinta Ilaahay waxa weye waa naxariis iyo wanaag iyo khayr, dadka yaana dhibi. Laakiin haddaad kasho fiican heshid oo firaaqo fiican heshid oo meel bannaan heshid oo ay kuu suurtoobayso, kala foge. Kala fogeyntaasaa waxay keenaysaa wejigu si wanaagsan dhulka inuu kugu qabto, sanku si wanaagsan dhulku inuu kugu qabto, sujuudda si wanaagsan inay kugu suurto gasho aad makansatid ayay keenaysaa. Can Abi Saciidin, Abu Saciidin Alkhudri waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama ra'aa, wuxuu arkay nukhaamatan, candhuuf, fii jidaari lmasjidi, masaajidka derbigiisa ayuuna ku arkay iyo dayrkiisa. Fatanaawala, wuxuu la laacay nebigu candhuuftii xasaatan, qururux, dhagaxan yar yar ah ayuu meeshii candhuuftu taallay gacantiisa la aaday. Fa xakahaa, nebigu waa xogay masaajidkiibuu candhuuftii ka xogo ka tirtira. Fa qaala, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa goortii tanakhama uu xaakoonayo axadukum midkiin ama candhuuf tufayo, falaa yatanakhamanna, yuusan u candhuuf tufin, qibala wajhihi, wejigiisa hortiisa, walaa can yamiinihi, dhankiisa midigtaana candhuufta yuusan u tufin, walyabsuq, ha u tufo, can yasaarihi, bidixdiisa, aw taxta qadamihi, ama lugtiisa hoosteeda, lugtii alyusraa ee bidix. Xadiidkani Abu Saciid wuxuu leeyahay rasuulkaa ra'aa nukhaamatan. Culammada qaar ka mida waxay leeyahay nukhaamada waxaa la yidhaahdaa maa yakhruju min assadri, xaakada ka soo go'da xabadka iyo seebleyda hoose ayaa loo yaqaanaa nukhaamu. Qaarkoodna waxay leeyihiin nukhaaca haddii la akhriyo, cayn la akhriyo, nukhaaca waa wixii xabadka ka soo go'a. Nukhaama haddii la yidhaahdo miim la aqriya sida hadda inoo qoranna, waa waxaan xabadka iyo hoos jirina maskaxda iyo ka soo go'a, madaxaga wixii ka soo go'a. Leanna qofku wuxuu afka uu ka soo tufayo xaakada iyo waxna xabadka iyo hoos bay ka yimaadaan oo feerahay ka soo go'aan, waxna madaxay ka soo go'aan. Wixii marka xabadka iyo hoos ka soo go'aya cayn baa la akhrinayaa buu yidhaha nukhaaca. Wixii maskaxda iyo kor ka soo go'aana nukhaama la akhrinaya, nukhaama ayaa la akhrinaya. Marka nebigaa wuxuu arkay candhuuf masaajidka derbigiisii ku taala, markaasuu nebigu zuuliyey sala allahu calayhi wasalam. Nebigu markuu zuuliyey, ma gacantiisii shariifada ahayd oo qiimaha badnayd buu ku tirtira mise aalad buu nebigu u adeegsaday sala allahu calayhi wasalam? Xadiidka waxaa ka muuqda inuu nebigu quruurax inta soo qatay dhagaxaan meeshii uu marmariyey. Xadiidka Jaabir sidoo kale waxaa ku sugnayd oo Abu Daawuud uu wariyey, xakahaa bicurjuunin, laantimireed ayuu inta soo qaaday ku tirtiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Alimaamu Nasaa'i wuxuu wariyey markuu nebigu arkay derbigii masaajidku candhuuf lagu tufay, Faqadiba xata axmara wajhuhu, wuu caroodoo xanaaqay ilaa wejiga Nebi Maxamed uu gudutay sala Allahu alay wasalam ciil dartii. Bukhaari laftirkiisu adabkiisa wuxuu ku wariyey xadiidka Cabdullaahi bni Cumar, fatagayada calaa ahli lmasjidi, dadkii masaajidka ku jiruu nabigu u carooday sala Allahu alayhi wasalam. Dadkii nabiga masaajidka ku jiray nabigu waa u xanaaqay, maadaama uu arkay masaajidkii Ilaahay oo qibladiisii derbigii candhuufa ku taallo. Xudayfa wuxuu wariyey xadiid marfuuca oo ka dayrinaya masaajidka qibladiisa in candhuuf loo tufo, ama bannaankiisa joog ama meel kale jooga, sideedaba qiblada candhuuf in loo tufo. Oo wuxuu nebigu leeyahay: man tafala tujaaha alqiblati, qiblada xaggeeda qofkii candhuuf u tufa, jaa'a yowma alqiyaamati wa tafluhu bayna caynayh, qiyaamada wuu imaanayaa candhuuftii iyo xaakaduu tufay oo bartaa labada indhood bartankoodaa kaga taala. Halka muslimiintu ay imaanayaan ayagoo wejigu nuurayo, iftiin ka baxayo, adigu haddaad u candhuuftid qiblada, ama masaajid ku jir ama salaad ku jir ama bannaanka joogo, waxaad imaanaysaa adoo wejiga weliba indhaha bartankooda candhuuf kuleh ayaad imaanaysaa. Ayib, Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khuzayma sidaa wariyey. Ibnu Khuzayma wuxuu wariyey xadiidka Cabdullaahi bni Cumar inuu yidhi: yubcathu saaxibu nukhaamati fi lqibla yowma alqiyaama, qofkii qiblada candhuufta u tufi jiray maalinka qiyaame waa la soo saarayaa, wahiya fii wajhihi, ayadoo wejiga kaga taala, foolaadkiisii oo dhan uu candhuuf yahay. Tii hore bayna caynihi keliya sheegtay, kan laakiin muxuu sheegay? Wejiga oo dhan baa isagoo ka waxa weeyaan dufaysan oo candhuufi kaga taallo ayuu imaanaya. Sidaa awgeed baa Nabigeennu sala Allahu calayhi wasalama wuxuu ina baray afar waxyaalood ama shan qodob. Candhuuf hadday noqoto in la tufahayo, masaajidna la joogo, shan waxyaalood buu nebigu ina faray. Kow, falaa yatanakhamanna qibala wajhihi, wejigiisa dhankiisoo qibladii usii jeeday ah candhuuf yuusan u tufin, waa kow. Labo, walaa can yamiinihi, midigtiisana candhuuf yuuna u tufin. Soo laba qodob ma haysid? Haddii labadaa la isu diiday, xaggee loo candhuufayaa oo lagu tufayaa? Walyabsuq can yasaarihi, bidixdiisa ha u tuf, waa qodob. Aw taxta qadamihi alyusra, ama lugtiisa gamadeeda weliba lugta bidix ah hoosteeda ha ku tufo. Marka labana inaad u tuftay waa laguu diiday, labana inaad u tuftaa laguu ogolaaday. Afartaa xadiidkaa sheegay. Waxaa kaloo soo arooray xadiid tilmaamaya marada in lagu candhuufo, oo adoo salaaddii ku jira ama waxa weye aan salaaddii ku jirin oo qibladii usii jeeda haddaad candhuufku ku qabato, lagana yaabo bidixdii iyo meelihii kale inaysan kuu suurtoobaynin, maradaada kolaad ku candhuuftid, haddana candhuuftii aad marada isku jajabiso, ismarmaris. Maaqa qodob baa soo baxay. Midigtii waa la diiday, horeyna waa la diiday, waa labo. Bidixdii waa la ogolaaday, bidixdaada weliba lugta hoosteedana waa la ogolaaday, dhulka inaad hoos ku tuftid ah, maradiina waa lagu ogolaaday. Shantaa qodob oo labana manhiyun canhu ay taho la isu diiday, labana la isu ogolaaday, bay culummada muslimiintu tilmaameen, axaadiistuna ku soo aroortay. Qodobkaasi waa qodob. Markii laakiin la yidhi hoos u tuf taxta qadamihi alyusra, lugtiisa hoosteeda weliba lugta bidixda ha ku tufo, dee waa haddii aysan mare iyo wax ku goglanayn. Rooggan oo kale haddii hadda lagu yidhahdo candhuuf ku tuf, oo rooggii candhuuf lagu tufo, qofkii candhuuf qabataba oo rooggii ku candhuufo, ishkaal baa ka imaanaya, culammada qaarkood tilmaameen, sida xaafidku uu soo guuriyey raxmatullaahi caleyh, Nawawina uu tilmaamay. Maxaa xal ah marka? Marada ayaad markaa ku tufaysaa ee hoos la aadi maysid, markaa laazim bayna kugu noqonaysaa inay marada ku tufti. Ka waran mara haddaadan haysan, bidixdaad u tufi lahaydna qof baa kaa taagan, dhulkii aad ku tufi lahaydna roog baa yahay, midigtiina waa la isu diiday, horey inaad u tuftidna waa la isu diiday, xaggee la aada? Yaa culammada qaar baa waxay dhahaan sidaas inaad liqdid baa ku fiican bayna. Sababtu waxa weeye labaa isu kahaysa, wax lagaa reebay ee Nebi Maxamed uu kiir ha samayn inaad ku dhacdid, Iyo wax dad dhib u keenaya inaad samaysid, iyo inaad candhuuftaadii awalba daahir baa ahayd adigu iska liqday, intaasaa kuu siman. Haddaad midigtii u tuftid waa xaaraam, laguma ogola. Haddaad horay u tuftidna laguma ogola. Bidixdana adilo kalaa tilmaamayso, markaad bidixda u tufaysa waa inaan qof kaa jirin. Hoostiina waxaan idhi waa inay wax suurtagalaa tahay. Haddaysan suurtoobaynin mashaakil baa ka imaanaya. Maradiina maba haysatid baa kuma suurtoobaysaba. Intaad marka xaaraan ku dhici lahayd ama qof muslima dhibi lahayd, candhuuftaada dib u leh, khalaas, mushkila ku arki maysa insha Allahu tacaala, mushkila arki maysa. Ayib, horay in loo tufo maxaa loo diiday? Nabigeennaa tilmaamay oo qofku markuu tukanayo Ilaahay baa wejigiisa kariimka hee wanaagsan wejigaaga kusoo aadinaya. Walilaahi almathalu laclaa. Madaxweyne maanta hadduu ku hortaagan yahay miskiin ah daciif adoo kale ah, hortiisa candhuuf muu tufi lahay? Ayadoon cid ku qabsanaysa iyo cid wax kuu raacanaysa midna aysan jirin, xataa asagu hadduu doono raalliha kaaga noqdo, anshax ahaan iyo edab ahaan ma kula qurux badanta madaxweyne ku hortaagan xaggiisa candhuuf inaad u tufto? Waa maya. Allah ayaad hortaagantaha, salaadna waa ku jirtaa, Ilaahay baa wejigiisa kaaga kusoo aadinaya. Marka inaad Ilaahay ka xishootid ayaa la rabaa. Waa kow. Midigta waxaa loo diiday, nabigaa tilmaamay sala Allahu calayh wasalam oo dhanka midigtaa malag baa kaa jiray. Ishkaal baa marka halkaa ka yimid oo hadduu midigta malag iga jiro oo bidixdaba soo malag igama jiro, laanna midna bidixda wax ka qoraa, midna midigta soo maa. Culimmada qaar baa waxay dhahen dee salaadu horta waa ummul xasanaat, wixii xasanaad oo la qorahayo oo afcaasha dadku ay samaynayaan waxaa asal oo ah salaada. Meeshaan marka la joogo waa masaajid iyo salaad soo ma aha. Meeshaan meel marka malag uu sayi-aad iyo xumo kasoo raadiya ma aha wax qoro, waa meeshii asalka loogu talagalay wanaagga in laga qoro, ajarka iyo xasanaadka. Marka sidaasa waxaa lagu leeyahay malag baa dhanka midigta kaa jira. Waa iska tacliilaad culummada qaarkood ay ku ijtihaadeen raxmatullaahi caleyh, laakiin nabigeennaa sheegay midigta malag baa kaa jira, sidaasuna nabigeenu ku cileeyay sala Allahu calayh wasalam. Bidixda marka la tufayo laba waxyaalood labadaba waa muhim oo aad candhuuf u tufaysa ama xaako u tufaysa. Kow, xadiid baa tilmaamay inaan bidixda qof kaa jirin, waa inaan bidixdaada qof taagnay. Waxaa labaad, markaas aad bidixda u tufaysid ayadana waxaa kaloo muhim ah inaadan waxa weeyaan dee dadkii aadan ku dhibin candhuuftaas iyo waxyaalahaas. Marka masaladaas waa muhim, bidixda waa inaan qof kaa jirin, candhuuftana dadka aadan ku dhibin. Aw taxta qadamihi alyusraa, hoos marka inuu qofku lugtiisa bidix hoosteeda inuu ku tufo oo candhuuftii halkaa ku tufo, masaladaasna waa masale soo aroortay iyaduna dee waataa waan dul haynaa. Alimaamu Axmed baa wuxuu wariyey, xaafidkuna uu tilmaamayaa inuu sanadkaasi xasan yahay, Sacad bna Abuqaasna nebigu uu ka warinayaa sal alla alay wasalam inuu yidhi nebigu: man tanakhama fi lmasjidi, masaajidka qofkii candhuuf ku dhex tufa, u fiirso, masaajidka qofkii candhuuf ku dhex tufa, falyugayib nakhaamatahu, nukhaamatahu, ha qariyo oo ha asturo candhuuftiisii xaakadiisii. Sidaasuu nabigu yidhi, an tusiiba jalda mu'minin aw thawbahu fayu'diiha, cabsi laga baqayo candhuuftii aad masaajidka ku tuftay inay qof muslima maradii soo gaarto ama jirkiisa iyo maqaarkiisa ay soo gaarto oo markaa ay dhib ku noqoto. Ka waran dad baa waxay jiraan masaajidka u dhex imaanaya, ciddiyuhu ilkaha isaga jaraya, markaasuu masaajidka ciddiyuhu uga dhex tegaya. Dadka qaar baa ciddiye adagoo ciddiyahooda kuwa lo-doo kale yihi, ciddiyihii adkaayoo aad ka jarto masaajidka iskaga dhex jartay, hadduu qof ku fariisto ama qof ay meel ka mid soo maa dhibin, waa dhibta. Ciddi ha noqoto, tima lagu jaray ha noqoto, candhuuf la dhex dhigay ha noqoto, wax kaloo aad ku hadlaysay ha noqoto. Qaar baa sokosyo qoyan oo uraya la soo gelaya masaajidka, markaasaa laga yaaba inay ku hadlayaan. Qof muslima jirkiisa iyo maqaarkiisa iyo dharkiisa iyo dareenkiisa, shucuurtiisa inaad midna wax u dhintid lama ogola. Masaajid Ilahay haddii lagu jirana dee hawshoodii kasii xaq jirtaaba. Can Anas ibni Maalikin waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam. Intaynaan ka bixin xadiidkan hore, waxaa jira Abu Daawuud baa wuxuu wariyey nin saxaabi ahoo masaajid imaam ka ahaa baa salaadii duhur dadka tujiyey.
Markuu salaadii tujiyey, isagoo qibladii usii jeeda buu candhuufu tufa qibladii. Dadkii ma'muumiintahay oo ku daba tukanayaa nebigu inta u yimid oo la hadlo wuxuu ku yidhi: ninkaa imaamkiina ah dib dambe yuusan idiin tujin, imaam kalena masaajidka loo magacaabo. Alla u naxariisagii duhurkii dadka tujiyey warba ma hayaba, casarkii wuu iska yimid, istawu mixraamka, jeegaday soo qabteen, marka gadaal bay mariyeen, waxaa la yimana tujinaysid, nabigaana diiday sal alla alay wasalam. Waxba isma kaagigan looma oran hawshaa looma dhamma iyo waxaa weeyaan yaa reer tolhay midna muusan orane, salaadiisii uu meeshii isaga tukaday, dadkii ma'muumiintaabuu ka mid noqday. Walwal baa laakiin lagu turo, wuxuu isiri: war waa tii xilka nabigu uu kaa qaaday, madiintaadi baad ka baxday, ma qur-aan baa kaa soo degay? Orod buu isku taabtay Nabi Maxamed, u tagay: Nabi Maxamedow, maxaa jiray? Ma qur-aan baa soo degay odhanaya hebel yuusan dadka tujin? Wuxuu yidhi: maya, waxaan ku arkay adoo dadka tujinaya, qibladana candhuuf u tufay, oo maxaa dhibahoo ku sugan? Faqad aadayta Allaha warasuulahu, ilaahay rasuulkiisaa dhibtay. Qofkii candhuufta u tufa qiblada ilaahayna wuu dhibay, rasuulkiisana wuu dhibay sal alla alay wasalam. Lafdi kale wuxuu tilmaamayaa malaa'igtana wuu dhibay. Sida awgeed baa Imaamu Nawawi wuxuu tilmaamayaa ama masaajid ku jir ama magaaladaada joog, aslanba qiblada inaad candhuuf u tuftaayo waa xaaraam mamnuuca oo aan la ogolayn bulihi, sideedaba taatanba lama ogola. Can Anas ibni Malikin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: albusaaqu ku candhuufidda filmasjidi, masaajidka dhexdiisa lagu candhuufo, caliyada iyo candhuufta iyo xaakada iyo dee waa isku wada mid, khatii'atun waa gaf iyo dembi. In masaajidka candhuuf lagu tufaa waa dembi. Dembi hadduu yahay, maxaa dembiga iga dhaqi karaa? Dembiga ilaa qofkii masaajidka ku candhuufay dembi buu galaya. Wa kafaaratuhaa, kafaara gudkeeda iyo dembiga dhaafitaankiisuna, dafnuhaa aasideeda weeye, inaad aastid candhuufti, inaad aastid weeyaan. Xadiidkan marka muxuu tilmaamayaa? Kow, horta masaajidka candhuuf in lagu tufaa waa khata, waa gaf. Labo, laakiin Ilaahay wuxuu inoo sameeyey gafkii wixii lagu dhaqi lahay oo lagu dhaafi lahay oo kafaaro gudka ahayoo candhuufta inaad qarisid weeyaan. Tirtir, meesha ka tirtir, gacanta marisayaa iyo wax kala marisayaa iyo tirtirtiyaa iyo meesha ka zuuli. Sida awgeed waa inagii haddaayta sheegaynay xadiidka Axmed uu wariyo Sacd bin Abuqaas, qofkii masaajidka ku candhuufa candhuuftiisa ha qariyo saysan dadka u dhibin. Waxaa la mid ah oo Abu Umaama uu wariyo marfuuca, Axmed ibnu Xamballa uu wariyey: man tanakhaca fi lmasjidi falam yadfanhu, masaajidka qofkii ku dhex candhuufa oo aan candhuuftiisii aasinoon qarin, fa sayi'atun waa dembi iyo xumaato. Wa in dafanahu fa xasanat, haddii laakiin candhuuftii uu meesha ka zuuliyow qariyo waa wanaag iyo hagaag. Waxaa la mid ah xadiidka Abu Dar oo Muslim uu wariyey baa nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam: wajadtu fii masaawi'i acmaali ummatii, ummadayda acmaasha ay samayso kuwooda xunxun waxaa ka mid oon ogaaday annukhaacata takuunu fi lmasjidi laa tudfan, candhuufta masaajida dhexdeeda la keeno oo aan la aasin oo aan laga zuulin. Acmaasha ummadayda qaarkood ay sameeyaan ee weliba khaldan ee xunxun bay ka mid tahay nebigu sal alla alay wasalam. Abu Saciid Saciid ibn Mansuur baa wuxuu wariyey, Abu Cubayd ibnu Jaraaxna uu ka wariyey, Abu Cubayd ibnu Jaraax oo saxaabi jaliil ah ayaa tanakhama fi lmasjidi leylatan, masaajidku candhuuf ku, masaajidka nabiguna roog iyo waxba ula jirin, iska ciid buu ah. Abu Cubayda masaajidku ku dhex candhuufay habeen, fa nasiya an yadfanaha, wuxuu halmaamay candhuuftii inuu xabaalo, xataa rajaca ilaa manzilihi, gurigiisii ilaa uu iska aaday. Muxuu sameeyey marka? Gurigii markuu tegay ayuu wuxuu xasuustay caawa masaajidka markuu kasoo tegaya candhuuf uu lahaa inuu ku tufay. Fa akhada shuclata min naarin, qori dabuu soo qaatay. Masaajidka koronto ma lahayn oo faynuusi waxsaasi ma jiraan, qori dabuu soo qaato oo ifi ay toosh u ah. Uma jaa'a fatalabahaa xataa dafanaha, Intuu masaajidkii yimid ayuu candhuuftii meeshuu ku tufay eeriyadii buu ka baarbaaray ilaa uu ka helay oo candhuuftii aasay. Muxuu sameeyey marka? Markuu ogaaday candhuuftii masaajidka inuu ka aaso ka zuuliyo meeshii, ayuu wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii lam yaktub calaya khatii'atan alleyla. Ilaahayga waxaa mahad leh aan caawayta candhuuftaan tufay dembi iiga qorin. Sababtoo a nebigu ka maqlay isagoo le candhuufta haddii masaajidka loo daayo waa dembi iyo gaf. Ayib, arrinkaasi marka in laga digtoonaado oo qofka muslimka ah ee masaajidka nadaafadiisa uu ilaaliyo xil baa ka saarane, waa arrin aada u wanaagsan. Cabdullaahi ibnu Shakhiir baa wuxuu leeyahay, nebiguu la tukaday sala allahu calayh wasalam, fa basaqa taxta qadamihi alyusraa, lugtiisa bidix hoosteeduu candhuuf ku tufa, huma dalakahu binaclihi, kabtiisa ayuu marmariyey. Marka kabtiisii ayuu marmariyey. Masaajidka waa ciid, kabihii bay ku tukan jireen. Sida Xaafid ibnu Xajar uu leeyahay waxaa weeye, waxaa daahiroo meesha ka muuqata inuu kabaha lagula tukanahayay meesha oo sidaasoo ka muuqata buu leeyahay, sidaa ayaa ka muuqata. Waxaa daahira buu yidhi masaajid baa lagu jiray, masaajidka ayaa lagu jiray. Axaadiistaas aan soo macnaynay waxay ina tusinayaan dhowr qodob. Qodobka koowaad aynu ka faa'iidaysanaynaa waxaa weeye oo aynu ka qaadanayno masaajidda waxyaalaha qashinka iyo mustaqdarka iyo waxaan habboonayn oo dhan in laga nasaho oo laga dheereeyo. Horta taa waynu ka faa'iidaysanaynaa. Masaajidda Ilaahay wax kastoo nadaafad darro iyo qashin keenaya ka ilaali. Biyaha ha ku dhex shubin, qashinka ha uga dhex tegin, sokos iyo wax khaldan ha la imaan, adiga laftirkaagu nadaafadaada kusoo dadaal. Waxa weeye candhuufa ha ku tufin. Kuwaa laga yaabaa intay isaga shanlaystaan oo timihii ay ku shanlaysanayeen qaarkood meesha ku go'aan, inuu haddana isaga tago. Marka nadaafadda masaajidka qayb ka noqo, ha dhibaatayn dadka. Qaybtaasi waa qayb oo xadiidku uu ina tusinaya. Waxaa labaad oo xadiidku inoo faa'iideynaya aan ka qaadanaynaa, qofka imaamka ah ee dadka tujinaya ee muslimka ah ama hoggaanka guud ee muslimiinta hogaaminaya, masaajidda axwaasheeda inuu indha indheeyo oo u kuurgalo oo weyneeyo oo wax kastoo masaajidda Ilaahay dhib ku ah uu ka ilaaliyo. Saddex, xadiidku wuxuu inoo xadiistaan ka qaadanaynaa kan iyo kii ka horreeyeyba, qofka tukanaya isagoo salaadii ku jira oo aan ka bixin inuu candhuuf tufi karo, salaadiisuna aysan buraynin. Salaadiisuna ma burayso. Isagoo salaad ku jira ayuu candhuuf tufi karaa, salaaduna ka buri mayso. Waxaa kale neefta oo la afuufo wa uu qofku yidhaahdo iyo tanaxnuxa uu yidhaahdo salaadii iyadoo lagu jiro, labadaasba xaafidku wuxuu leeyahay waxay ku tusinayaan inay bannaan tahay oo midkoodna uusan salaada kaa burinin. Haddaad tidhahdo neef afuuftid, neef gadaal ka imaanaysa ma waxaan ka hadlayna, iyo haddii waxa weeye aad tidhaahdid midkoodna inuusan salaaddii kaa burinaynin. Laakiin wuxuu leeyahay markaan sidaa leenahay xaggee buu horta ka keena? Waxaan ka keenay buu leeyahay qofku markuu candhuuf tufayo, dee candhuufta ay tufaysa neef baa la socota. Waa midda labaadee qofka candhuufta tufaya ama xaakada tufaya oo xaakada soo tufay, tanaxnux isagana laga maarmaan way inuu yidhahdo wax iska soo gooyo. Marka wuxuu leeyahay laakiin shardi waxaa ah inaysan lacib iyo ciyaar wixii kaa ahayn. Iyo candhuuf tufidda iyo adoo salaad ku jira hadday ciyaar kaa tahay, dee salaad kuma jirta in iska ciyaaraya to iska baashaalahaya. Waa qodob. Qodobka labaad, wixii intaad tiro ka badaysa maanta dhan ku haysid in wax xuruuftooda la qori karo macna alkalaam ay yeeshaan, ayana salaaddii bay wax u yeelaysaa. Laakiin haddaysan intaasi jirin, salaadaadii waxba u dhimi maayaan insha allahu tacaala. Xadiidta waxay ina tusiyeen candhuufta iyo xaakada, duufkuna waa la mid, midkoodna inuusan najaas ahayn oo ay daahir yihiin, oo ay daahir yihiin ayaa laga qaadanaya. Sababtu waxaa weeye hadday najaas ahaan lahaayeen, masaajid baa lagu tufay iyo maraa lagu tufahayaa iyo waxa weeye dhankaaga bidixdaa u tuf oo hoostaada lugtaada ku tufiyo, dee najaas la iska fogeyn lahaa. Wuxuuna xaafidku markaa tilmaamay, waxaan arrinkaa ku khilaafaynaa buu yidhi Qolyaha yidhi wax kastoo mustaqdar ahoo xoogaa nafta bani aadamku ee ka yalaalugooto xaaraam waay, saxna ma ahbiyo arrinkaas. Candhuufta iyo xaakada iyo duufka iyo kulli waa daahir. Waa daahir macnaheedu maaha in la cuni karo oo duuf iyo xaaka iyo waxaa iska cunahay maahan ka hadlayn. Hadday ku taabtaan najaas maahan ka wadno, sidaan baanu la jeedna. Ayib, xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideeyey waxaa ka mid ah oo aan ka qaadanayno in la isku booriyo, la isku dhiirigeliyey waxyaalaha xasanaadkaa in la badsado oo aadan weligaa yaraysan shay xasanaada inaad badsatid, walow qofkaagaa xasanaadka badsanayaba isu hayso inaad tahay ajar badan qof shaqaystay oo wax badan oo kale aad haysatid. Xagee laga qaadanayo? Qof bani aadam ah oo Ilaahay caabuda oo aan isleenahay Nebi Maxamed buu ka ajar iyo xasanaad badnaa ma jirin sal alla alay wasalam. Qof bani aadam oo Ilaahay caabuda oo Nebi Maxamed Ilaahay kaga dhowaana ma jirin sal alla alay wasalam. Ahlu jannana weeye nebigeenu. Nebigeenniyoo sidaasa baa masaajidka intuu yimaado candhuufta ka tirtirahay. Muxuu ka rabaa? Ajar buu ka raadinaya. Innagana waxaa laga yaabaa dhowr salaadood intaan tukanno maalina shilin lacaga la baxnay inaad isu haysatid intaasaa igu filan oo bas. War maya, 10 salaadood haddaad tukatid, isniintiiyo khamiista soontid, salaatuleylka tukatid, qur-aanka akhrisatid, waalidkaa baari u tahay, mujaahid aad tahay, casharada qaadatid, kuwana akhridid, weli xasanaad baad u baahantahay. Weligaa ha yaraysan. Marka innaga mashaaikhdeenna iyo qolyaha wadaadada masaajidka inay shaqaalo u diraan mooyaane, xabad dhalaho xataa dhex taalla in la qaado lama ogola. Waxaa moodaa inay yidhahaan anagu bas waa buuxinaa. Khalad waa. Si kastood culamo u tahay Nebi Maxamed gaari mayso sal alay wasalam. Nebigaana masaajidka nadaafadiisa ka shaqaynaya oo dhiiri gelinaya. Way joogaan saxaabadii, way ka xigsan kareen, way ku dadaalayeen weliba inay wax walba ka xigsadaan oo shaqa nabiga uu qabanayo. Masaajidka marka la dhisayana dhagaxiisa waxbuu kasoo guro, kasoo xamaala. Markuu arkay candhuufta iyo calyada ku talana gacantiisu kaga xogay sala allahu calayhi wasalam, dadkana waa ka waaniyay. Marka weligaa khayrka ha yaraysane, wax khayr oo la samaynaya haddaad aragto wax uun ku darsan kartid samee, waxay doonay ha noqdeen khayrkaasi. Qodobkaasina waa qodob muhim ah inaynu ku baraarugno, aqoonteedana yeelano. Tawaaducii nabigeenaan ka qaadanaynaa sala allahu calayhi wasalam. Meelay dad joogaan oo weliba rag maqaawiir ah, elyarta waxaynu odhan jirnay meesha elyarta isqabatay, Abubakar iyo Cumar iyo maqaawiir haddaad maqli jirta halkaasay joogaan, ayuu hortooda nabigu candhuuf ku tirtiraya sala allahu calayhi wasalam. Marka nafta Nebi Maxamed naf mutawaadica ah oo Ilaahay isu dulaysa oo Ilaahay isu bihinbihisa oo aan kibir ku jirin ayaa ahay sal alla alay wasalam. Innagana kudayasha inoogu sugan. Can Kacb bni Malik waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa idaa qadima markuu ka soo galo min safarin safar, bada'a wuu ku bilaabi jiray bilmasjidi masaajidka, fa sallaa waa ku tukan jiray fiihi dhexdiisa. Xadiidkan sidaanuu Bukhaari halkan ugu keenay, laakiin asagoo dheer baa jiro si kale ah. Xadiid Kacb bni Maalik iyo toobadiisii weeye. Jaabir ibni Cabdillaahina nebigu waa faray sala allahu calayh wasalam asagoo safar ka yimid intuu u yimid buu yidhi: masaajidka gal, laba ragcadood tuko. Labadaa ragcadood oo qofku markuu safarka ka yimaado, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay labadaa ragcadood taxiyatulmasjid ma ahana, waa laba ragcadood oo safarka kasoo gelitaankiisa loola qastayo. Marba Ilaahay safar hadduu kuwa kaa keenay, magaaladaadii nabad aad ku timid, Ilaahay gurigiisa ka bilow oo sujuud laba ragcadood tuko oo Ilaahay u shukriyo oo u mahadnaqo oo guriga Ilaahay ka bilow. Sababtoo ah Ilaahay guryuhu guriga ugu jecel yahay waa gurigiisa. Nebiguna dhaqankaasu lahaa sal alla alay wasalam. Sunnadaasi in badan oo ka mid ah dadkeenna waa mahjuur, laguma dhaqmaba. Qof magaalada markuu yimaado baabuur baa suu kula soo ximaya, guriga af kaga soo tuurahayaba, khalaas. Mana taqaanida, waxaa laga yaabaa tagsifaayo intuu wax yahay, muxuu qolyihii kaloo faras iyo intuu wax yahay, inaynaan war halkaan igu sii sug waa soo tukanahaya aad ka baqayso tiro anu alaabta kaa xada, inaad waxyaalo badan istusaa dhici karta. Marka sunnadu waxa weeye markaa timaadid guriga Ilaahay ka bilow, ku tuka asaga. Baabu ithmi lmaari, kii marayay dembigiisa ayuu baab yahay, bayna yaday lmusalli, qofkii tukanaya hortiisa. Qof tukanaya hortiisa qofkii mara dembiga ka soo gaaraya ayuu u baab yahay. Can Abi Juhaymin, Juhaym aabihi waxaa laga wariyey. Abu Juhaymkan Ubay ibnu Kacab walaashi baa dhashay. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, low yaclamu hadduu ogaan lahaa almaaru qofka maraya bayna yaday lmusalli qofka tukanaya hortiisa, maadaa waxa calayhi korkiisa ahaaday ee dhib ah, lakaana waxaa ahaan lahaa an yaqifa inuu istaago 40 40 inuu taagnaado, khayran miday uga khayr badan tahay lahu asaga min an yamura inuu maro bayna yadayhi qofkii tukanaya hortiisa. Qaala Abunadrin wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, laa adrii garan maayo, aqaala inuu yidhi 40 40 yowman maalmood, aw shahran ama 40 bilood, aw sanatan ama 40 sano, mid uu yidhi anugu garan maayo. Maxaa laga wadaa? Qof tukanaya hortiisa inaad martid iyo 40 cirid inaad taagnaatid oo ku cadibnaato lagu yidhahda ha fariisan, waxaa kuu fudud 40 inaad cirid taagnaatid. 40kaasu inay 40 sano tahay iyo 40 bilood inay tahay iyo 40 maalmood inay tahay, xadiidku midna ma sheegin, midna muusan sheegin. Xadiidku wuxuu tilmaamay low yaclamu lmaaru, laba qodob buu sheegay. Horta cilmibuu wax ku xirayoo qofku hadduusan wixii ogeyn oo ka warqabin ama uu ilowsan yahay, meesha inay ka baxaysa waa laga fahmaya, sababta cilmi baa meesha lagu sheegay, low yaclamu hadduu ogaan lahay. Waa midda labaadee, muruur iyo maritaan baa la sheegay. Laakiin ka warran qofkii tukanayay hortiisa haddaad inta timaado aad istaagtid, maad marin laakiin waad istaagtay, waa isliqdaartay bes, ama waad fariisatay, ama hortiisa inta timid baad seexatay dug, mana soconayso. Waxaana tiri xadiidku wuxuu ka hadlaya low yaclamul maaru. Oday waxaa jiri jiray, waayahan ma arag oo xanuunsanaayo, masaajidka sigiiska ku tukan jiray oo raadiya wadan jiray oo xatra iyo qur-aan iyo waxba ku wadan jiray, oo masaajidka markii la tukado wuxuu bilaabayaa kitaabta inuu kala raseeyo oo maanta dhan wax kala aruuriyo, oo salaada markii laga bacanayo intuu istaago may ma dhinta, ilaa u naxariiso. Waxaan xasuustaa marka maalin qeybta sebanka isagoo ku tukaday buu inta kacay buu nin tukanayo hormara, ninkii baa markaa iska qabtay, dee xaq buuna u leeyahay. Markaasuu war wax yahow nacaska ninkii tukanayo weliba la hadlahay hana qaban buy, anugu shaydaan baan ahay buy, shaydaankaa dadka la iska qabtaa markuu tukanaysa, anugu shaydaan baad imooday buy. Marka xoogaa waxna waa ka khaldanaayeen, aqoonna wuu lahay oo saabiqyo hore dunid buu lahaa. Nebigu wuxuu tilmaamay buu yidhi dhowr jeer qofku hadduu ku hormara iska qaba buy, hal mar baana ku hormara markaas iska keelaalaadinaysaa buy, iga leexa buy niyo saasuu kule, midda kale shaydaan baan ahay buy. Marka hal mar iyo laba waa isku mid, qof tukanaya lama hormari karo. Dayib, haddaad u hor istaagtay ama aad u hor fadhiisatay ama waxaa weeye aad u hor jiifsatay qofka tukanaya inaad tashwiishisid oo salaadiisa kaga ciyaartay, dambiilaad. Laakiin haddaabaad u hor fadhiisatay war miskiinkan sutrana ma uu haysto, intii ama uu dembi geli lahaa ama lagu dambaabi lahaa, iska hor fadhiiso, adigu sutro u noqo, wax dhiba male. Sutro maxaa laga dhigan karaa? Wax kasta. Darbi baad ka dhigan kartaa, waxaad ka dhigan kartaa qof meel fadhiyaa sutra ka dhigan karta. Lakiin hadduu kaa kaco waryaa ii istaaga haddaad tirahda ka war maadaa ol meesha fadhiisata. Qof hurdaad ka dhigan kartaa, sariirtaadaad ka dhigan kartaa, xoolo meel kugu xiran baad ka dhigan kartaa kuu farfadhiya, wax badan wax kasta waa laga dhigan karaa. Ayib, qofkii ku hormarayey iyo adigii oo tukanayay bay culimmada qaarkood waxay tilmaamaan sida Ibnu Daqiiq iyo keyrkiis afar bay u qaybsamaan xagga dembiga soo gaaraya marka la fiiriyo iyo dembi la-aanta. Markii tukanayay iyo kii hormarayba waa isla dambaabayaan, marna labadoodii midna dambaabi mahayo. Waa laba qodob. Marna kan tukanayaa dambaabaya, marna kan hormarayaa dambaabaya. Adoy sutra kuu taallo, qofkii yidhaahda sutradaadaan dhex maraya xoog kuu sheegto ku mara, adigu eed kuma lihida, isagaa dembiga leh. Haddaadan sutro dhigan, asna meel kale uu maaray uu waayo daruura haysataa, dee adaa dembiga leh, asagu dembiga ma leh. Labadaa jeer marna adaa dembiga leh, marna asagaa dembiga leh. Laakiin laba kaloo waxaa jirta marna aad isla dambaabaysaan, Adigina sutra maa samaysan, asna meel kale uu maruu helahayo, kas iyo maag buu ku hormara, laba dembiilaati. Arrimaha marka si looga dhowrsado, qofka tukanayaana waa inuu sutro ku dadaalo. Qofka qof muslim oo tukanaya arka oo sutra u taalana ka leexdo. Sutrada iyo adigu intay isu jirsanaysaa, meesha aad ku sujuudaysid iyo meesha sutradu kuu taallo qadar neef ari uu dhex mari karo waa inuu yahay. Nebigu xataa ari meel iska maraya hadduu arko sutradiisa raba inuu dhex maro, waa iska qaban jira. Ariga xataa uma ogolen, dad iska dhaaf. Qolyo gooniyahoo hadday salaada kaa hormaraan kaa goynaya salaadiina wuuba sheegay nebigu sal alay wasalam. Oo qofta dumarkaa oo qaangaarkaahi hadday ku hormarto oo sutrada adiga idinkala dhex marto, salaadaas ayadaa inay burayso buu nebigu tilmaamay sal alay wasalam. Xadiis culamada qaar ka mid ay saxiixiyeen. Eyga madow baa la mid ah. Marka eyga madow inuu ahaa filaya, dameer ma xasuusta miduu ah. Ayib, marka si arrimaha looga badbaado, salaadaada ilaasho, sutra kula dadaal. Qofkii yidhaahda sutradaa iyo adaan idinkala dhex marayaan, hadduu awood kuu sheegta hadda waa meesheed, laakiin ha u ogolaan, gacanta u taag. Abu Saciidin Alkhudri oo maalin jumco ah markii salaaddii jumcada la tukaday sunno u istaagay, baa wiil yaroo dhallinyaro ah damcay inuu hormaro, su waa iska qabta. Wiilka waa istaagay oo dhinacyaduu fiiriyey, odaygaas meesha hortiisa meel u dhaantuu waayay, masaajid ciriir badan baa ka jira, markaasuu isu soo maqiiqa isagii oon dhag la qabta lahayn oo meeshii ordayo rabo inuu ka gudbo. Abu Saciid si xooga inta u qabtay gadaal u tuura. Wiilkii waa xanaaqay, Abu Saciid buu aflagaadeeyey, waana baxa. Marwaan baana xilligaa xilka hayay. Gurigii Marwaan buu aaday, waa dacweeyey, wuxuu yidhi: Abu Saciid maanta suu ii galay halkaa shafka ah unta i qabtay buu itakhaantiqiyo i hantaatureeyey. Oo waa wiilkii oo ashtakadii iyo ergadii wada baa Abu Saciidna kasoo dabagala. Marwaan baa yidhi: Abu Saciidow, wiilkan yarka hore adeerka u tahay maxaad maanta u kala tuurta? Abu Saciid adeer uma ihiyo waa u ahaa midna muuse odhan. Wuxuu yidhi: Samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay Nebi Muxamed oo leh qofkii markuu tukanaya sutraha samaysto, hadduu sutra samaysto oo uu sutradiisii asaga qof kala dhex marayo ha iska celiyo, hadduu diidana falyuqaatilhu, ha la dagaalamo, ha iska dhiciyo. Shaydaan baa la socday iyo waa shaydaan, labada xadiis way soo arooreen, ha iska dhiciyo. Xadiid nebi mar haddii la sheegay, wiilkiina waa aamus, Marwaan oo madaxweynena shib, midkoodna ma hadlin. Marka salaada horteeda yaan lagu degdegi. Dadkeena weliba waxaynu qabnaa deg deg markaynu salaada ka baxno inaynu horay u yaacno, kuwii gadaal ka yimid iyo midna aan loo sugin. Xataa waad kici kartaa, waad danaysan kartaa, laakiin dadka tukanaya inaad hormartid iska ilaali, wax badan xeeri. Baabulxadathi, wayse jabki ayuu u baab yahay, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Masaajidka dhexdiisa waysadu hadday kaaga jabto, masaajidkii salaada loo soo aadi jiray oo adoo weyse qaba loo soo aadi jiray dhexdiisii adoo ku jira hadday weyse kaa jabto. Can Abi Hurayrata, hal xadiid buu baabkan ku sheegi doonaa. Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: almalaa'ikatu, malaa'igtu, tusallii, way u ducaynaysaa, calaa axadikum, idinka midkiin dushi. Tusallii, way ku tukanaysaa ma aha, waa duco. Maadaama intuu joogo oo daa'imsan yahay fii musallaahu, meeshii uu ku tukaday, alladii meeshaasoo sallaa uu ku dhex tukaday fiihi dhexdiisa, maa lam yuxdith, waa hadduusan wax soo cusboonaysiin. Maa lam yuxdith maxaa laga wadaa? Alimaamu Muslim waxaa ku dhex sugan maa lam yuxdith fiihi, maa lam yu'di fiihi, meeshaa haddaysan weysadii kaga jabin, dhibna uusan ka geysan. Alimaamu Albukhaarina wuxuu ku kordhiyey maa lam yu'di fiihi bixadathin fiihi, hadduusan meeshaa dadka ku dhibin. Oo dadka muxuu ku dhibahayaa? Hadda gadaal neef hadday ka timaado, waxaa laga yaabaa neeftii qarmuunkeedii dadkii masaajidka jooga inuu wada gaaro, lagu dhibsado. Marka dhib buu geysto, dad badan baa laga yaba masaajidka inuu ka barakiciyeyba oo dhib u geystayba. Ayib, maa lam yuxdith fiihi, masaajidka dhexdiisa marka hadduusan xadad kula imaano, dadkii dhibin. Taquulu malaa'igtu waxay leedahay, taquuludan waxay fasiraysaa bilowgii ahaa almalaa'ikatu tusallii calaa axadikum, way u ducaynaysaa soo maaha? Taquulu waa fasiraysa u ducaynayso. Waxay malaa'igtu leedahay: Allaahuma kfir, ilaah u dhaaf, lahu asaga, qofkaa masaajidka ku tukaday ee meeshuu isaga tukaday fadhiya, ilaahu dembigiisa dhaaf, warxamhu, ilaah u naxariiso.
Lafdi kale, Ilaahu toobadiisa aqbal. Waa qof nasiib badan. Meeshii uu maqhribkii ku tukaday ilaa cishaha qofka iska fadhiya, casarkii meeshuu ku tukaday ilaa maqhribkii qofka iska fadhiya, duhurkii meeshuu ka tukaday ilaa casarkii qofka iska fadhiya, intaana malaa'igtu ay ducaynayso: Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahay u naxariiso, Ilaahay toobadiisa aqbal. Waa goorma? Waa intuusan weysadu ka jabin, xaggana uusan bulshada masaajidka ku jirta dhibin. Maxaa bulshada lagu dhibi karaa? Waxaa lagu dhibi karaa waxuu cunay ama soo cabay ama jirkiisa ku saabsan. Maalan, neef baa ka timid. Neeftii waxaa laga yaabaa inay dadka waxyeelayso, urkeedu dadka dhibo. Kow, waxaa laga yaabaa nadaafadda afkiisa inuusan ka warqabin, ma cadaysado. Dad baa masaajidka kula jiro qur-aan akhrisanahaya. Markuu qur-aan akhrisanaya ama wardinaya, afkiisa waxaa kasoo baxaya laga yaaba dadka inay dhibsadaan. Waxaa laga yaabaa inuu sigaar soo cabay ama khamre soo cabay ama toon iyo basal soo isticmaalay ama xulbad soo isticmaalay iyo waxyaalaha kaloo sinjiidha qarmuun leh. Ayagaasa marka laga yaabaa dadkii inuu ku dhibo, oo laga yaabo dad ag fadhiya xataa inay ka kacaan xulbadda kasoo uraysa iyo xabasowda, bahalkii loodhan jiray toonta iyo basasha uu kaga caro. Waxaa dhici karta dhibku inuu ka yimaado qof aan jirkiisaba daryeelin inuu yahay, ma qubaysto, barafuun ma isticmaalo, dhididka iyo shiirka iyo banafta kasoo kakamaysa masaajidka dhinacuu fadhiyo dhan laga yaaba in looga cararabo. Haddii ajar buu soo raadsado, dadkiina waa dhiba. Nebigu dadka basasha iyo soo toontu ay kasoo urto masaajidkiisa markay yimaadaan, rag saxaabaha intay u saaro odhan jira: "Ninkaa hala qabto." Markaasaa inta la isugu tago masaajidka bannaankiisa xataa la geyn maayo, xabaalaha dadka lagu soo aasoo Baqiic oo hadda waa durugsan yihin, soo mid arag, xabaalaha meeshooda la geyn jiray, waa la durjina, halkaas aad baa la odhan jiray. Waxaana la odhan jiray qofkii sidaasa ee basal iyo wax ka soo ur xabaalaha waa la geyn maa qofkii inta la dilay in la aasahay yaan dadka la layn. Macnaheedu waxa weye waa la durjinaya. Qofkii basal iyo toon soo cuna iyo waxyaalaha noocaasa masaajidayada yuusan naga imaan bu Nebigu sal alay slam. Gurigiisaa ku tuka. Kow, basasha iyo toonta iyo waa xalaal, caafimaad badan bay leeyihin, oo wax caadi ah, laakiin wixii hadday ka dhalanayso inaad dadkii ku dhibtid lama ogola. Malaa'igtuna waxay dadku dhibsanayaan way dhibsanaysaa. Qodobka marka waa qodob. Qodobka labaad, culammada qaar baa waxay ka warramaan bani aadamku hadduu dad fiican noqdo oo hagaago oo cibaadada iyo taqwada iyo diinta Ilahay ay ku hagaagaan, malaa'igta ayagaa ka fiican. See kaga fiican yihiin? Caadiyan qofka shaqeeya iyo qofka loo shaqeeyo kee fadli badan aynu naqaanaa? Qofka loo shaqeeyaa sarreeya, soo maaha? Adugu adoo masaajidkaaga iska joogo, iska fadhiyo, iska wardinaya bay malaa'igta kuu shaqaynaysaa. Allahuma kfir lahu, aday ku dul taaganta, allahuma arxamhu, allahuma tub calayh. Marka malaa'igtii baa waxay kuu tahay dad kuu shaqaynayo, adiga kuu khidmaynayo, dantaada ka shaqaynayo. Maadaamay dantaadii ku mashquulsan yihiin, inaa adigu ka fadli badan tahay haddaad ruux fiican noqotid ayay culummada qaarkood u daliishadaan. Xadiidku wuxuu tilmaamay maadaama fii musallaahu alladii sallaa fiihi, meeshii uu ku tukaday intuu ku sugan yahay. Meeshii uu ku tukaday intuu ku sugan yahaydaa maxaa laga wadaa? Ma bartiiba mise waa masaajidka meeshuu rabuu ka fariisan karaayo? Intuu halkan ku tukaday halkaa iska fariisan karaayo, xagga fariisan karaayo, luglugayn karaayo. Sida raajixaah goobtii uu ku tukado masaajidka ahayd baa loola jeedaaye, hal meeloo mucayana loolama jeedo. Oo haddaad halkaa ku tukatid oo aad cabaar ku wardid oo ku daashid ama qof aad dhibsatid uu meeshii yimaado, waad ka kici kartaa, meel kalead tegi kartaa. Maadaama fii musallahu aladii sallaahuna ka bixi mayso, masaajidkii baad ku jirtaa. Waxaana arrinkaa dareensiinaya xadiid kaloo soo arooroo sheegaya: walaa yazaalu fii salaatin man intadara asalaa, salaad ka zuuli mahaya ajarkeed in loo qorayo qofkaasu intuu salaad kala sugayo. Qofkii muntadirka ahay ee salaada sugayay baa marka ajar loo sugay. Fii musallaahu marka meeshii salaada loo diyaariyey ee masaajidka ahayd baa laga wadaa. Qofkii gurigiisa ku tukadayna isaguna waa la mid, oo dee gabadhii gurigeed hadday ku tukato meel iska fadhiisato oo isaga wardido, waa kaasa la mid bay noqonaysaa. Ayib, masalada marka waa in sidaa loogu baraarugo oo meesha aad ku tukatay fadiilay leedahay masaajidda in lagu nagaado oo lagu wardiyo oo lagu qur-aan akhristo oo Ilaahay loogu dhowaado. Hawshaa waa in laga warqabo marka, ama meeshii qofku ha ka kaco ama meel kale ha u wareega, laakiin goobtii inuu wada joogo. Culummada halkan qaar baa waxay u daliishadaan, waana sida ka muuqata, malaa'igtii kuu ducaynaysay goormay ducada kaa joojinaysa?
Dee meeshii haddaad ka tagto horta ducadii waa kaa joogsan. Kow, aabad iskaba sii fadhidida hadday weysadii kaa jabto, xadad kaa yimaado, neef iyo kaadi iyo gabadhii oo dhiig ku dhacay iyo waxbaa yimid, weysadii waa ka jabtay, meeshiina iska sii fadhidid, ajarkii malaa'igtoo ducada ay kugu hoobinaysay halkaasay ku joojinaysa, waa soo afmeeraysa. Adiguba iska sii fadhi, adoo iska fadhiya, si kale Ilaahay ajar wuu kaaga siin karaa oo masaajidka ictikaafka iyo khayrkaa ku jirtay, laakiin malaa'igtu ducaday waday way hakinaysa. Culummada gobolkood baa waxay u daliishadeen masaajidka dhexdiisa oo lagu dhex neefsado, qofka gadaal naqas iyo neef uu ka keeno, iyo masaajidka uu candhuuf ku tufo, waxaa daran masaajidka dhexdiisa inay qofku neefi kaga timaado. Xagee ku daranta? Horta labadaba haddaan soo mar, midna haddaan dul taagannaha maa lam yuxdith, midda candhuuftana haddeeraan soo marinay albusaaqu fi lmasjidi khati'atun, gaf inay tahay, soo maynaan soo marin. Marka xaafidku wuxuu tilmaamay waxaa daran baa la yidhi buu yidhi neefta qofka ka timaada xadadka, see ku daranta? Kow, candhuuftu qofku markuu candhuufo khalad bay ahayde, wixii kafaara gudkeeda ahayd oo khaladkaa lagu tirtiri lahaa oo lagu dhammayn lahaa waa la raaciyey. Khaladka muxuu dembi dhaaf u ahaa? Candhuuftii in la qariyo meesha laga zuuliyo, sooma ahayn? Laakiin neefi hadday kaa timaado kafaara gud bay leedahay male. Kow, oo masaajidka adoo dhex fadhiya hadday neefi kaa timaado kafaara gud ma lihid. Waa midda labaade, malaa'igtii kuu ducaynaysaaba ducadii kaa joojinaysa, waa la kansalhay, intii hore Allaha kuu aqbalo. Malaa'igta ducadooduna waxaa lagu rajawan yahay Ilaahay inuu aqbalo. Marka wixii oo aan kafaara gud lahayn, neeftii iyo naqaskii gadaal ka yimid, iyo iyadii oo malaa'igta ducadeedii ay kaa hakinayso oo kaa xirayso halkaa, labadaa marka la fiirsho, candhuuftii masaajidka lagu dhex candhuufay tanaaba kasii daran bay yidhaah. Macnaheedu taa ma aha qofku hadduu inuu dembi iyo xaaraam iyo khaladaad kale hadday neef ka timaado, dadkana inaan la dhibin waa muhim. Haddii qofka xaaje iyo neef iyo wax qabtaana meel kale uusan dad ku dhibaynina hala aado, laakiin masaajidka Ilaahay iyo dadka waa inaan la dhibin. Oo masaajidkana nadaafadiisa iyo haybadiisa iyo waa guri Ilaahay oo Ilaahay uu jecel yahay aan wax loo dhimin, mujtamaca muslimiintai soo tukanayana ayagana aan wax loo dhimin. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbi ajmaciin.